Aad baan ii salaamayaa asxaabta qaaliya. Haddii taa marka ugu horeysaa soo booqatay channelka, subscribe noo saar, like la dhiirigelinaya noo tahay. Waxaan mahadcelinayaa taageerayaasha noona gaarsiiyey 100 subscribe. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa fiicantii meel walba joogtiin. Taxnayna qaybtiisa labaad waxayna u bilaabmaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu la ku caloosha siyaasa. Halkaasana arkayna kooxda Dragonka inay joogaan, waxayna bilaabeen inay la hadlaan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa bilaabay inuu u sheegay in hadda loo baahan yahay dheemankaasna soo qaataan, balse waxaana arkaynaa dheemanka inuu xiran yahay Atoreen. Halkaasana arkayna inuu bilaabay inuu sheegaan inuu tiimku kasoo biro, hadduu diido waa inaa kasoo qaatiin oo dhaya meeshaas ay ku dishiin. Kadibna waxaana arkaynaa mid kamid oo ku jira ciidamada kaliya shaqaysta ayaana arkayna inuu bilaabay inuu sheegay ninka inuu halis badan yahay. Waxaana bilaabay dhaw mar ayaa la kulmo dhaya hadartaan ku jiro dha, waxaana isku dayay inuu ka baxo, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu sheegay inuu lacag badan sii doono. Waxaana bilaabay chance oo dhaha markale muku soo mari doono. Kadibna wuxuu bilaabay inuu fadhiistay isagoo hadartaan bilaabay inuu isku diyaar geliyo, laakiin waxaana arkaynaa gabar ku jirtay tiimka Dragonka. Waxay u egtay gabar khatar ah. Waxaana arkaynaa madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa inay dhegeysanayso, waxayna ka sheekeynaysaa mid ku jira tiimka calool shaqaystayaasha. Halkaasay bilaabaysaa inuu sheegtay madaxweynaha inay ka shakisay ninkan. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa biskoolada soo baxsatay, iyadoo sheegaysa 40 jeer inay ninkan dili doonto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhahay sidee ii dilaysa oo dhahay, wuxuuna sheegaya inuu u baahan yahay inuu rabo inuu dilo Daan, laakiin waxay bilaabaysaa dhahday adaaba ka shakeelida. Waxayna bilaabaysaa saati inay ka jahday iyadoo soo bandhigaysa wejigiisa rasmiya. Waxaana arkaynaa inuu isku bedelaa baal jini ah, laakiin waxay bilaabaysaa inay toogato. Halkaasana arkaynaa madaxweynaha inuu bilaabo inuu keelo, waxaan u sheegayaa inay tahay gabadha keliya uu ku kalsoon yahay. Waxaana arkaynaa tiimka dhan hogaamiyin oo tahay, waxayna aad u nacban tahay jiniyaha, iyadoo hadartan bilaabaysa mid midna u ogaarsato. Waxaana arkaynaa in hadartan Dragonka hadartan loo bixiyay iyada. Kadibna waxay bilaabaysaa inay tiimkeeda laliso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu u sheegay in hadartan ciidankeeda qof kusoo daro. Waxayna weydiinaysaa yaaba, laakiin wuxuu u sheegaya inuu yahay ninkan. Waxaana bilaabay inuu u sheegay inay ka ilaalisa ninka bakeelaha cadaanka. Kadibna waxay bilaabaysaa taliya amarka ayaa jira leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay fariis, iyadoo bilaas uu baqayaa ninka, laakiin wuxuu u sheegaya inuu yahay qofka keliya ka badbaaday oo yaqaan bakeelaha cad. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku qanacda. Halkaasaana arkayna inuu u sheegaya madaxweyne ku-xigeenka inuu u baahan yahay inuu soo qaato katiinka. Wuxuuna sheegaya hadduu is adkeeyo dhaha Daan waa inaa u dhamaysa oo dhaha ka takhlista oo dhaya. Wuxuuna bilaabay oo waa ku kalsoon yahay. Halkaasaana arkaynaa Daan saaxiibkiisna loo soo diray. Waxaan arkaynaa sida qorsaha inuu bilaabay u imaado Daan, isoo dartaan bilaabay inuu musiliyo. Waxaan arkaynaa Daan inuu ka shakinaya saaxiibkiisa, balse saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu u sheegay Daan inuu welwelin. Waxaanu weydiinayaa qorshihiisa darta inuu halaabo, maadaama hadartan uu badbaadiyay waay gabadhaas. Waxaanu sheegayaa jinka yaraa inuu dilo gabadha, laakiin Daan ayaa bilaabay inuu u sheegay inuu inta ka tago. Waxaana bilaabay inuu u sheegay in lasoo dabageli karo. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka inuu bilaabay inuu dhaho qabna misoo dabagalaa oo dhaha waxbaa kalin oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa biskoolada inuu kala xijiyay, laakiin Daan ayaa bilaabay inuu dhaho waxyaa dareemay oo dhaha. Wuxuuna sheegayaa inuu u baahnayn hadda inuu howl qaato. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu bilaabo dhaho lacag ayaan ku hayaa oo dhaha, laakiin Daan ayaa u sheegay inuu lacag u baahnayn. Dhan kale waxaan arkaynaa kuwa ciidamada shaqaystayaas inay bilaabayaan hadartan ay soo gaaraan adariska. Waxayna bilaabayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku diyaar garayaan, iyagoo hadartan rabaa inay u dhameeyaan Daan, laakiin waxaan arkaynaa inay arrintan arrin fudud ay ahayn. Waxayna bilaabayaan haddan baaq ay ka sugaan, maadaama hadartan Daan saaxiibkiisana oo dhahay anaga baaqnisiinaya oo dhaya. Waxayna bilaabayaan hadartan ay sugaan, laakiin waxaan arkaynaa Daan inuu dareema in hadartan meeshan loola joogo. Wuxuuna fahmayaa dad awood leh inay meeshan joogaan, wuxuuna dareemaya khatar inay jirto. Saaxiibkiisa ayaa bilaw dhahay saaxiib waxa raba u dhahay lacagta inay qaadato dhahay dhiilkan aad oo dhahay. Wuxuuna sheegaya inay dowladda dartan garab u baahin, balse waxaan arkaynaa Daan inuu ka diida. Wuxuuna sheegaya in dowladda garab sii doonin, isagoo sheegaya inay qiyaamo badan yihiin, hadhowta lagu soo jeesan doonaa. Laakiin saaxiibkiisa ayaa bilaw dhahay saaxiib lacag ayaa taa loo dhahay meeshan lacagtan fiiri, laakiin Daan ayaa bilaw uu sheegay inuu lacagtan uu diido. Wuxuuna bilaw dhahay meesha ka timid waa taqaanta oo dhahay waa inaad baxdaa. Waxaan arkaynaa inuu bilaw uu sheegay inuu sidan oo sameyn. Waxaana bilaw dhahay booliiska ayaa ku wareysan oo dhahay waa inaad ka fikirtaa oo dhahay booliiska ma ka badbaadi karto oo dhahay waa inaad booliiska garab siisaa oo dhahay. Wuxuuna sheegaya inuu noqon doono geesi. Waxaana bilaw dhahay ugaarsad fiican ayaa noqonaysaa, laakiin Daan ayaa bilaw uu sheegay inuu hadda tan saaxiibkiisa baaq oo sameeyay, laakiin saaxiibkiisa ayaa diinaya. Daan ayaa bilaw dhahay maku dilaa oo dhahay mise waa samaynaysaa. Saaxiibkiisa wuxuu qasbanaanaya inuu hadda tan baaq oo sameeyo. Waxaan arkaynaa ciidamada hadda tan bilaw dhahay waa galaynaya dhaheen. Dhanka waxaan arkaynaa Daan hadda tan xasuusna oo galaa hooyadiis ayuu sheegaysa inuu katiinkan ilaaliyo wax walba dhacdada wiilkay katiinka waa inaa ilaalisaa. Waxayna u sheegaysaa in ammaane ay ku tahay. Kadib waxaan arkaynaa Daan inuu bilaw dhahay waa inaa ilaaliyo dhahay katiinkan, laakiin saaxiibkiisa ayaa bilaw dhahay saaxiib aniga baaq waa sameeyo dhahay hadda tan way soo gal rabaan. Waxaan arkaynaa kuwa caloosha qisas inay bilaayna soo galaan.
Daan wuu ogyahay inay u baahan yihiin inay katiinka qaataan, laakiin waxaana arkaynaa caloosha markay gudaha soo galeen waxay arkayaan Daan ay u maleeyaan saaxiibka Atooraha. Waxayna u malaynayaan Daan, kadibna waxay bilaabayaan inay soo weeraraan, balse waxay arkayaan inaad dartan oo qiyaamay Daan oo waxayna bilaabayaan inay dhahaan qorshe ayaan loola dagalayn dibna ayaa ku dhacnay la is ilaaliya. Saaxiibka ayaa bilaabay dhaho ninkaas waa halis badan yahay dhaha meeshaan karoora, laakiin markii wuxuu bilaabay inuu soo weeraray soo hadartaan bilaaba ciidamada caloosha qisdaas dhammaantood noo garaaca. Halkaasaana arkaynaa inay baqayaan, waxayna bilaabayaan inay dhahaan waa kaa ninka soo qabta. Waxay bilaabayaan xabada baas inay ugu dhigaan. Halkaasaana arkaynaa Daan inuu bilaabay inuu ku raaxaysto, wuxuuna bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo mid mid inuu raayo isagoo hadartaan bilaaba nalka inuu damiyo, laakiin waxaana arkaynaa Daan in hadartaan xabad ku dhacayso. Waxayna bilaabay dhadhaan wuu dhintay ninkan, laakiin isla markii wuxuu bilaabayaa inuu jirkiisa oo soo kabsado. Arrintaas la yaabaya, waxayna bilaabay dhadhaan kan bini'aadan caadi maanay dhahan sida la sheegaya waa jini. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaaba gangistarka inuu soo weeraray isagoo hadartaan bilaaba weerar daran inuu ku qaado. Halkaasaana arkaynaa gangistarka koowaad inuu ka guuleysanayo. Saaxiibkiisa u imaanaya, wuxuuna bilaabay meeshaan ka tago sida ugu dhaqsaha badan, balse saaxiibkiisa u Inay dadkan u maadeen katiinka.
Waxaan u sheegayaa dadkan katiinka la'aantood ma bixi doonaan oo dhaha saaxib way badan yihiin oo dhaha isu u sheega hadarta halistooda. Kadibna waxaan arkaynaa daa inuu bilaan dhaha meeshaan ka tago dhaha sida ugu dhaqsiya badan oo dhaha ciyaaraan u ciyaariyo oo dhaha isoo hadartan bilaaba inuu hees u daarto. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood inuu bilaaba inuu soo dhameeyo. Waxaan arkaynaa inay bilaabaan inay soo galaan tiimka ugu dambeeya oo caloosaqaystayaasha. Kadibna waxay bilaabaan inay weerar kusoo qaadaan, laakiin waxaan arkaynaa daa inuu sugayo dhammaantood. Waxay bilaabaan inay aad u naxaan. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaaba inuu dhawo war ii daa dhaha ciyaartayda ay bilaabto oo dhaha. Halkaasaana arkaynaa inuu kabka ciyaar bilaaba. Dhan kale waxaan arkaynaa ninka daad bilaaba inuu ka boqo daan ayaan arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho war sugoo dhaha ninka halistiisa ayuu qabo dhaha. Si kastaba ahaatee daan ayaa bilaaba inuu soo weeraro dhammaantood, waxaana bilaaba inuu ku raaxaysto ninka firweynka ayaana arkaya ciidamadiisna ay bilaabaan dhan hadarta xabada waa inuu ku furtiin. Waxaana arkaynaa xabada inay soo marsiinaya, laakiin daan ayaa ku raaxaysanaya. Mar kale taana arkaynaa daan xabad kale inay ku dhacayso, waxaana bilaabaya inuu ku raaxaysto. Halkaasaana arkaynaa katiinka ugu dambeeya inuu ka ilaalinayo dhammaantooda. Waxaana arkaynaa in hadartaan daan oo bilaaba inuu aad u xanaaq maadaama xabad ku dhacday oo mustikada laga jibiyey. Wuxuu bilaabaya abyaal carradiis kor ayay u kacaysaa maadaama mustikada aad u jeclay. Askariga wuxuu bilaabay inuu way ku dhamato dhaqalaas oo dhahay. Halkaas oo bilaabay inuu sheegay inay maanta u dhamaatay. Kadib waxaana arkaynaa askariga inuu bilaabay inuu waa ku barya oo dhahay dilin, laakiin daan ayaana arkaynaa inuu garaacaya. Wuxuuna bilaabay inuu garaac sida geemka oo kaleeto. Halkaasaana arkaynaa dhammaantood inuu soo weeraraa, laakiin daan hasan waa hoostiisa. Wuxuu bilaabay dhammaantood inuu garaac. Halkaasaana arkaynaa kooxda dragonka inay kor u jeedeen. Waxayna bilaabay dhahan ninka yala dagaaltami kara dhahan waa jinay dhahan. Waxayna u sheegay inuu halis badan yahay. Saynisyaanka ayaa u sheegay in hadartaa loo baahan yahay ninka in la soo qaado katiinka ama uu tiimkooda uu kusoo biiro. Sidaasaa loo sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay hadartaa inaad soo qaadatiin alla katiinka. Kadib waxay bilaabeen dhahan hadartaa soo qabanayna dhahan, laakiin waxay isweydiinayaan gabadhii lagu macaawiliyey oo khatarta badnaa oo tiim ku jirta aa hogaamiyeyna. Guys, waan ogay inay isweydiinaysiin. Kadib waxaan arkaynaa dhammaantood inay bilaabeen inay wacaan. Waxayna ogaanayaan in hadartan ay joogto dabaqa sare. Waxay rabtaa in hadartan ay ogaato sida uu dirtan u dagaaltamayo. Waxaana arkaynaa inay bilaabeen dhahan waa ku kalsoonna waana soo qaadi kartaa. Waxayna u sheegaysaa sida qorshe ahaa. Kadib waxay bilaabeysaa dhahan waa khasaareelada plan B waa inaan ku dhaqaaqnaa. Halkaasana arkaynaa inay isweydiinayaan plan B maxaa waaye. Mid ka mid meesha jooga ayaa u sheegaya plan B inay tahay inay iyada gali doonto ayna soo qaadi doonto. Waxayna bilaabayaan inay dhahaan gabadhaas bis ayaa soo qaadi karto. Waxaana arkaynaa inuu kalsoon yahay, laakiin waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto halkuu ku dhahay madaxweynaha isagoo u sheegayay katiinkan qof kasta oo dhahay wuu awood badan yahay oo dhaga ugana shir badan yahay. Waxayna dareemaysaa daan inuu dagaaltamayo sida ninkaas oo kaleeto. Ninkaas waxaana arkaynaa inuu adduunka haystay saddex boos, saddexdaas oo dhahaya haddii la isku keeno oo dhahay adduunka jinka iyo adduunka dadka xataa waa maamuli kartaa. Waxaana loo sheegayaa haligay keliya oo dagaaltami jiray, wuxuuna baabi'i jiray jinniyada. Habaar ku dhac dartiisa saddexda katiin way kala go'een, sidaas darteed hadarta waa la kala qaybiyey. Marka waxaana arkaynaa atoor inuu dagaaltamayo, wuxuuna bilaabay dhammaantood inuu baabi'iyo. Halkaasana arkaynaa ciidamada inay naxayaan. Waxayna bilaabeen dhaa macquul maan, laakiin waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaan ku qiyaasay leedahay awooddiisa inay 40 ay tahay, anina awooddeeda 42, macquul maana leedahay ninkan. Waxaa umalaynaya leedahay inuu iga awood saray, laakiin waxay bilaabaysaa inay soo xasuusta halka madaxweynaha isugu sheegay ninka inay soo diso ama katiinka uu keento. Labadaas mid ayaan gaaraba oo dhaa ku kalsoon oo dhaa caawinay. Kadib waxay bilaabaysaa qorshe inay degto, iyadoo hadartan bilaabaysa inay dhahdo maya adiga ayaa ka khatarsan. Waxayna isku diyaarinaysaa qorshe kaleet inay hadartan u qaado katiinka, laakiin waxaana arkaynaa daa inuu la hadlaya ninkan askariga. Wuxuuna bilaabay dhaa saaxib anigoo go dhahay inaa geesita oo dhaa. Wuxuuna sheegayaa inuu hadartan uu rabo inuu askarta usoo biyo isoo rabo garab inuu siiyo, laakiin daan ayaa ka diidaya. Halkaasaan arkaynaa saaxiibka calool buutaco inuu hadartan baqay. Dhan kale waxaan arkaynaa daa inuu bilaabay u sheeg saaxiibkiisa inuu hadartan meeshan ka tagaa haddii kale uu dili doono. Waxaana arkaynaa si xun inuu u garaacay saaxiibkiisa maadaama hadalkiisa oo diiday. Video kaasoo dhex galmaray waxaan u malaynayaa ilaa hadartan video like inaan saarin. Haddaad tahay markaa ugu horeysa channelka soo booqatay, channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsanta hadaa intaas noo samaysay. Kadibna waxaan arkaynaa daan hadartan bilaab inuu sii dagaaltamo. Dhan kale waxaan arkaynaa askariga hadartan aad u baqa, waxaanu bilaabay sawirkiisa inuu daawado isoo hadartan bilaab inuu carruurteeda oo dhayo inaan isoo noqon malaynaya oo dhaya maadaama hadartan aan arko oo dhaa nin bakeela cadaanka camil u dagaaltamay oo dhaya. Waxaanu sheegaya ninkan bakeela cadaanka inay isku mid yihiin. Kadib waxay bilaabeen inay aad u naxaan, laakiin waxaan arkaynaa inay bilaabay dhad ana hadartan galayo. Waxayna bilaabeen inay u digaan, laakiin waxay bilaabaysaa atrisana li in hadarta ay soo gasho meesha. Waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Halkaasaan arkaynaa si la yaab leh inay ugu dafayso katiinka, balse daa indhiis hal mar ayay qabanaya. Atriisa way la yaabaysaa, waxayna la yaabanta isbiidka ku socod sidoo ku arkay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo weerar. Halkaasaan arkayna bombaqe inay ku tuurayso. Waxayna go'aansanaysaa inay mees ay ka baxsato. Daan ayaa bilaabay dhahay sidaan samayn oo dhahay. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegto hadduu inta ka tegi waa inay dili doonto. Waxayna bilaabaysaa dhad meeshaan ay ka tageen leedahay. Halkaas ay bilaabaysaa inay dhahdo nafsadaadu nax. Waxayna ku daaraysaa bum. Halkaasaan arkaynaa gaasna mees ka dhigayso. Waxayna bilaabaysaa inay mees ka baxsato, laakiin daan qof lay baxsan kara maan. Halkaasoo bilaabay inuu soo baxo. Saaxiibkiisa bilaabay dhahay waa wuu dhahay gabadha caadi maan oo dhahay katiinka way qaado dhahay, laakiin daan ayaa bilaabay dhahay gabadha inay dhimo doonto. Waxaan u sheegaya gacantiisna ku dili doono. Halkaasoo bilaabay inuu soo dabagalo. Halkaasaan arkayna ciyaarta xamaasad inay yeelanayso. Waxay dareemaysaa in hadartan la bursino madaxa dragonka. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay inuu daan way kuu dhamaato dhahay gabadhii. Waxaanu bilaabay inuu soo horgabo. Halkaasaan arkayna awoodda inay isticmaalayso. Daan wuu ka helaya, laakiin wuxuu bilaabay xabado baaba inuu u dhig. Halkaasaan arkayna iyada xataa inay ka yarayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhaawacdo, laakiin daan ayaan arkayna inuu dhaawacan wax ka tirin. Waxay bilaabaysaa inay istaagto iyadoo sheegaysa inay u dhamaato. Waxay leedahay xabaddaa ku dhuftay leedahay waa sun. Inta ka yaaminaysaan arkayna daan isla markiina kasoo kabanaya. Waxayna bilaabaysaa inay qabato iyadoo hadartan fanaanada ka jeexaysa. Waxayna arkaysaa jirkiisa inuu fiican yahay. Waxayna isweydiinaysaa adiga yaa leedahay bini'aadam aad leedahay mise jin. Wuxuu bilaabay inuu ku qoso isoo hadartan bilaabay way ku dhamaato dhahay gabarihii waa inay siisaa dhahay katiinka haddaa nafsadaa jecesoo dhahay. Wuxuuna sheegaa gabdhaha inuu dilin. Halkaasay ka xanaaqaysaa, laba dhan soo bandhigaysaa inuu hadartan tiim kusoo biiro ama inay diso. Kadibna wuxuu go'aansanaa inay diso, laakiin waxaan arkaynaa biskoolad inuu gajibinaa. Waxay bilaabaysaa nafsadeeda inuu u baqdo maadaama ay ogaatay ninka inuu halis badan yahay. Waxay bilaabaysaa inay soo xabadayso, laakiin.
Laakiin Daan waxaan waxba ka taraysa. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu soo dagaaltamo, isoo dartaan bilaabo inuu baaba u daarto. Waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo. Halkaasaan arkaynaa Daan inuu qabanayo iyada atriisheena. Kadib waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay naxdo. Waxaan bilaabay inuu u sheegay in hadartaan afaariis ay ka baxday ay soo bilaaban hadartaan ka qaata katiinka. Waxaan arkaynaa inay bilaabayso dhal sidaan sameynay, balse waxay weydiinaysaa sida aad ku kabsatay leeda. Waxayna weydiinaysaa inay la yaabanta arrintiisa, laakiin wuxuu bilaabay dhaw arrintan kor u buuc dhaa, waa arrinkaa waaweyn oo dhaa. Waxaanu u sheegayaa in hadartaan oo siiso katiinka, laakiin waxaanu bilaabay inuu dhaw hadartaan oo dhaa katiinkii waa qaatay. Waxaanu bilaabay meesha ka tagay, laakiin waxaan arkaynaa atriisa inay tahay qof qiyaamo badan. Waxay bilaabaysaa inay soo weerarto, laakiin waxaan arkaynaa inuu bilaabayo inuu u gambiyo. Halkaasaan arkaynaa atriisa inay bilaabaysa dhadhaad way ku dhimatay leeda xarif. Waxayna u sheegaysaa katiinku qaatay inuu felis yahay. Halkaasaan arkaynaa inuu dareemaa daa in la qiyaabo. Waxaanu bilaabay inuu aad u axraaqo. Halkaasoo bilaw gabadhii waa ku dilaya oo dhahay. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabaysa inay soo weerarto. Waxaan arkaynaa daan hadarta inuu damin ku dhac. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo tor boodboodka waa dhamaaday leeda. Waxayna qabanaysaa biskoolada korontada. Halkaasaan arkaynaa inay ku dhufanayso. Kadibna waxay u baahanaysaa daan halkaasi bilaas dhahdo way ku dhamaatay leeda. Waxayna soo qabanaysaa cirbad sun ah. Halkaasay bilaabaysaa inay ku darto, iyadoo sheegaysa unugyadiis dhan inay istaagi doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa cirbadda inay tahay bambo. Halkaasaan arkaynaa jirkiis dhan inay ku dhijinayso. Waxayna sheegaysaa daan hadarta inay u dhamaatay, iyadoo bilaas dhahdo atooraha meeshan ay ku dhamaaday leeda. Waxaan arkaynaa kooxda Dragon inay imaanayaan. Waxayna bilaabeen inay fiiriyaan iyagoo bilaan dhan aad ayaa u qurux badan yahay, laakiin inuu dhinta mayna leeda. Waxay ahayd inuu tiimkeena kusoo biiro oo kibirkiis ka daaya leeda. Anaga la guur weyn ayaa gaar lehen. Balse atooraha dan ayaan arkaynaa bambadiina jirkiis kusii faafaysa. Atriisada u sheegaysa ninka inay bambo ka darto. Waxayna bilaabaya inay aad u naxaan maadaama ay ogyihiin bambada aan laga badbaadi doonin. Atooraha daama nima doonaa mise wuu soo noqon doonaa oo tiimkiisa magsoo cisi doonaa katiinka? Sidoo kale atriisada maka aarsan doonaa? Waxaas dhan waxaa ku ogaa doontiin qaybta xigta. Haddaa video intaan noo soo gaartay, like noo sar. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa noo joogto, aad aad u mahadsantahay. Inta kulmi doon qaybta xigta, waxaan dhahay sidaas nabadgelya, asxaabta qaaliga.